Waa idin salaamayaa bahda Raadiyo Kulmiye. Sacdii kiiska maanta lasoo gabagabeeyey, maxkamadda racfaanka soo gabagabeysay. Maxkamadda racfaanka maanta waxay ku dhawaaqday go'aankii Sacdiyo Macalin Cali, waana la sii deeyey maanta. Waxaana maxkamaddu go'aamisay in Sacdiyo lagu waayey, maxaa la yidhahdaa, faldambiyeedka lagu eedeeyey, saas darteed inay beri tahay, xorriyadeedan dib loogu celiyo, xorriyadeeda dib loogu celiyey. Maxkamaddii sidaan hore aad la socoteen, maxkamaddii hore ee gobolka Banaadir Sacdiyo waxaa lagu eedeeyey laba qodob. Qodob ka hadlaayo inay aflagaadaysay hay-adaha dowladda, gaar ahaan ciidanka booliiska iyo asluubta, iyo qodob ka hadlaayo oo ah 320 oo ka hadlaayo inay, maxaa la yidhahdaa, samaysay ku buurin gelis faldambiyeed. Maxkamaddii hore ee gobolka waxay sheegtay in 320 lagu waayey, laakiin 296 lagu helay oo ah aflagaadada. 3 sano ay ku xukuntay. Annagu kumaanaan qancin, racfaan baan ka qaadanay. Racfaanka kadibna maxkamadda racfaanka waxay dhegeysatay asbaabihii oo racfaankan usoo qaadanay. Si hordhaca ay markii hore u aqbashay, u diidana doodii xafiiska xeerlaha guud ee qaranka jawaabta uu ka bixiyey. Kadib kiiskii baa dib loo dhegaystay. Marka maanta waxaa lagu soo gebgabeeyey, go'aana ka soo saartay kiiskaas, waxayna maxkamaddu sii daysay, xorriyadeeda dib u celisay Sacdiyo, waxayna go'aamisay inay dembilaawi tahay oo faldambiyeedka lagu waayay. Marka kiiska sidaas u dhacay, saaxiib. Maanta ayay maxkamadda racfaanka soo gebgabeysay kuna qanacday doodii aan annagu maxkamadda racfaanka u jeedinay. Markaan ay labada doodood iyo cadeymahay qiimaysay, waxay go'aamisay inay Sacdiyo ay beri tahay.
Waa gartay. In muddo ay dowladda u xirnayd Sacdiyo Bajaaj, marka kola qaranadii u doodayeen ama wakaatiyaasha u doodayeen waa ka mid tahay. Maxaa noo sheegi kartaa intaas xabsiga ku xirnayd, waxyaala hadday jiraan loo geystay ama dhibaato ah ayna sheegtay?
Sacdiyo way xirneed, waxay ku xirneed maxaa la yidhaahdo xabsiga dhexe. Wax xabsiga dhexsigaad la socotaan, waxaa ku xiran maxaabiis fara badan oo Sacdiya ka mid ahayd oo dembiyi fara badan lagu eedeeyey. Marka wax culees oo gaar ah oo maxaa la yidhahdaa jiray oo annaga aan ognahay ma jirin, laakiin dee waad garan kartaa qof xorriyad laga qaaday, xabsi ku jiro, intaas ayaa ugu filan oo lagu eedeeyey faldambiyad. Marka wax gaar oo kale oo ay maxaabiista kale dheereed ama u gaar ahaa Sacdiyo ma jirin.
Markii laga soo tago in maxkamadda racfaanka ay ka gaartay go'aan in la sii daayo Sacdiyo Bajaaj, ma jiraan siyaasiyiin kale ama cid kale ay ka gacan siisay in xorriyaddii ay dib u hesho Sacdiye?
May. Marka la joogo maxkamadda waxaa lagu kala baxaa oo kaliya doodaha iyo cadeymaha lasoo bandhigo. Ee ma jirin qof siyaasi ah ama xil hayo oo arrintaas soo fargeliyey inta annaga aan ognahay. Waxay maxkamaddu mar walbo qiimeynaysa doodaha horteeda ka dhacay, cadeymaha lasoo bandhigay. Ee ma jirin cid gaar ah oo si gaar ah oo arrintaa, sharciguna arrintaasu agtiis wax qiimena kuma laha oo qof siyaasi wuxuu yiri iyo qofka xil hayo wuxuu sheegay. Sharcigu waxaa lagu kala baxaa doodo iyo caddeemo iyo sidaa ay sharcigu tilmaamayo maxkamaddu inay go'aan gaarto. Laakiin ma jirin ogaalkeyda ama wax aan maanta aan ogahay oo aanay sheegi karo oo ama fargelin siyaasadeed ha noqoto oo ama dhinac kasta ha noqotee oo maxaa maxkamadda lagu fargeliyey ma jirin.
Waa garta. Sacdiye Bajaaj maxkamadda gobolka Banaadir hore 3 sano ayay ugu xukuntay, midda racfaankana dabcan way ka laabatay, waxayna xorriyaddeeda ayayna dib u siisay. Marka wax alla wixii shuruuc oo maxkamadaas hore ama eedamihii hore oo loo haystay oo sababtay in 3 sano lagu xukumo, dhammaantood miyay maxkamaddu wada laashay mise qaar ka mid ay ku raacday?
May, maxkamaddii gobolka Banaadir markii horeba hal qodob waa ku heshay, qodob bay ku heshay, kiiba 320 waa lagu waayey, 269 bay ku heshay. Maxkamadda racfaankana xukunkaas oo 3da sana ah ee loo cuskaday qodobka 269 ayay baabi'isay. Xukunkaas gebi ahaantiisba way baabi'isay, way jebisay. Marka sidaas ay xorriyadda dib loogu celiyey. Ma jirin wax kale oo intaa dheer oo ka dheer.
Waa gartay, abukaate. Dadka dabcan waxyaalaha qodobada lagu soo eedeeyey oo waxyaalaha ay miidiyaha marisay oo dabcan hay-adaha amniga quseeyey. Marka dadku waxay isweydiinayaan keligeed ma ahan, dad fara badan ayaa jira dabcan oo miidiyaha dhaliilo fara badan iyo waxyaalo fara badan habbooneyn hawada u mariya. Maxaa is leedahay waxay target ay u noqotay Sacdi Bajaaj?
Annaga de looyara aan nahay ama sharciyaqaanada maxkamadda ka shaqeeyo. Marka annaga waxa suuqa ka socdo dee kama bixi karno jawaab, kamana shaqayno. Annaga de qareen aan nahay, waxaan ka shaqaynaa cidda aan qareen ku nahay ee kiiskeeda maxkamadda yaal. Maxkamaddu waxay go'aan ka gaartaa cidda lasoo eedeeyey ee maxaa la feelka hor yaal.
Muhiim maxkamadda iyo sharciyaqaanada ama xafiiska xeer ilaaliyaha ha noqdo ama qareenada ha noqdee, kama hadlaan mana qiimeeyaan waxa suuqa ka socdo. Dadku shacabku way wax badan bay sheegaan. Marka dadka laakiin waxaa kula talinayaa, ugu baaqayaa, maadaama aan ahay qof qareen ah, inay dadku wax sharciga jebinayo, ka hor imaanayo ay samaynin, si ay maxaa la yidhahdaa u mudanin ama loo eedaynin. Dadku markay hadlayaan waa xor, way hadli karaan, ra'yigooda way cabiri karaan, laakiin waa inay ilaaliyaan waxa uu sharci mamnuucay. Marka annaga weriye kama hadli karo waxa ka socdo iyo hebel muxuu yidhi, laakiin maxaa maxkamadda hor yiile, kiiska Sacdiyo aad qareenkeed maxaa ka dhacay, waa ka hadli karaa. Marka hebel muxuu yidhi ma ka hadli karo. Hebel lama eedaynin, bannaankuu joogaa, wuxuu yidhi iyo waxaas annaga nama quseeyaan, ee waxaan quseeyey feelka na hor yiil. Marka feelka la hor yiilina sidaas ayuu u dhacay, waana ku sidaan ku hadda kugu sheegay.
Waa garta. Inta hadda ku jirteen qareennimadaas iyo abukaatinimadaas hadda u doodeyseen Sacdiyo Bajaaj, ma jiraan caqabado waaweyn oo ka hor yimid intii kiiskan u socday?
Ma jirto hal caqabad oo gaar ah oo naga hortimid, ma jirin haba yaraatee. Procedure saxa ah oo sharciga u tilmaamaya ee ku soconay tan maxkamadda gobolka ilaa iyo tanka maxkamadda raafaanka. Waxaanan ahayn maxaa la muwakilidayna ama Sacdiyo aan qareenka u nahay oo xiran oo aan u doodaynay oo aan rabnay inay bannaanka timaado, xorriyadda dib loo celiyo. Caqabad intaasaan ugu filnay, laakiin caqabad kale haba yaraatee ma jirin. Procedureka oo dhan, habraac oo dhan, maxkamadahu si caadi ay u maraayeen, go'aanadoodan maxkamadaha ayaa u madax bannaan.
Waa gartay. Baaqa ugu dambeeya?
Waxaa waaye dadka inay cadaaladda aaminaan, sharciga aaminaan. Dadku waa inay baaqa u dambeeya ujeedinaya waxaa waaye inay sharciga dhooraan ayagoo adeegsanaya xaqooda xorriyadda hadalka ah oo ay hadlaayaan, laakiin waa inay ilaaliyaan aynan maxaa la yidhaahdaa waxa uu sharciga mamnuucay. Marka waxaan ujeedinayaa maxaa la yidhahdaa bulshada Soomaaliyeed inay dhooraan maxaa la yidhaahdaa sharciga. Waxaan kaloo ujeedinayaa inay aaminaan cadaaladda, kaalmeeyaan hay-adaha dowladda, hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha cadaaladda, in cadaaladda la gaaro ku kaalmeeyaan. Marka haddii ay maanta sareynta sharciga ay maxaa jira lahayn, cadaalad lagu kalsoon yahay aysan jira lahayn, Sacdiyu maanta xorriyadeed ma helin, arrinta maanta dhacday ma dhaceen. Marka arrintaas maanta waxay daliil cad u tahay inuu sharciga sarreeyo, in hay-adaha garsoorku ay go'aanadoodu madax bannaan yihiin, ina cadaalad isku halleyn karo ay ka jirto maxaa la gobolka Banaadir jirto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.